Oo guryaha tusaalaha ahee wanaagsan ee mithaaliga ah asbaabteeda ka mida waxa weeye athiqa almutabaadala bayna atarafayn, labada dhinac ee gurigu ka dhaxeeyo waa ninka iyo xaaskiisa, waa inay kalsooni ka dhaxaysa wey, waa inay isku kalsoon yihiin, waa inayna kala shakisnayn. Haddii shaki meesha soo galo oo ninkuna xaaskiisa uu kalsoonida kala laabto, iyaduna kalsoonida kala laabato, oo la kala shakiyo, isagii wuxuu ka shakisan yahay islaantani way wareegaysataa, maxay la wareegtaa, kaale ma qarafaysataa. Isagiina wuxuu leeyahay mar alla markaan dhaqaaqaba guriga waa laysoo dabamaraa, waswaas buu qabaa, naa maxay tahay raadkan meeshan maray, meeshan waxbaan ku arkay, tuhm buu qabaa, waswaas waa cudur. Ayadiina sidoo kaleeto kalsooni ma qabtoo ninkeeda kuma kalsoona oo balaayay ka rumaysanta. Guri aan labada ruuxee wada dhistay kalsooni dhex oolin oo shakiyo waswaas dhex yaallo laguma degana gurigaas, ma xasiloona. Sidaas daraaddeed waa lagaa maarmaan in la abuuro isku kalsooni iyo hiqa bayniya, labada ruux dhexdooda kalsooni inay timaado. Shareecadeennu waxay aada u fogaysay in ruuxa meel bilaasha laga tuhmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ihmun walaa tajasasuu. Waar dadka mu'miniinta ahow, ka fogaada in badan oo tuhmada ka mida. Tuhmada qaarkeed iyo malaha qaarkii waa dembi, inaad ruuxu iska malayso, iska tuhmto. Ya markaase haddana waxaa la daba dhigay, xataa haddaad tuhma ku soo gasho qalbigaaga shaydaan wax ku soo rido, tuhmo kugu rido, tuhmadii ha baadhbaadhin oo waan xaqiijinayaa ha dhihi. Walaa tajasasuu, tajasusku waa tatabuca, waay wixii kugu soo dhacayee shaydaan qalbigaaga ku riday intaad tidhahda waa ka salgaadhaya, waa xaqiijinaya, dabagal ha samaynaya, isaga hadh. Markii horeba tuhmay ahay, waswaaskii iyo tuhmadii baan haddana xaqiijinaya, dabagal baan samaynaya, waa baadhaya, waa laynoo diiday. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waidaa danantum falaa tuxaqiquu, haddii tuhma idin gasho ha xaqiijinina, iska daaya, isaga hadh. Ya bal laba ruux oo adugu rumaysan inay isa sixraayaan see u wada noolanayaan? Ninkani wuxuu leeyahay islaantan baa isxirtay, iyadii waxay leedahay waa falfallow oo balaayuu ii xidhxidhay. War seed u wada noolaanaysaan, kalsoonidii aawa? Iyadii waxay rumaysan tahay ninkani daacad ma aha, sidana kuma qumanee, islaamo fara badan baa u qarsoonoo duurka ugu jira. Haa, marba hoteel dabagal, dad bay daba dhigtaa, jaajuusiin bay u samaysaa, xaggee buu galaa maalintii, xaggee buu ka shaqeeyaa. War heedhe, war makuu sheega, war jiraayo cakaaruu imanoo wax qarsoon ma jiree, aayar tartiibtaada tuhmada iska dayo, waswaaska shaydaanka sheekadiisa haddaad tuhumtana waxba ha baadhbaadhine, iska tartiibso. Shareecadu saasay leedahay. Kalsoonidaa labada ruux ay qabaan haddayna laba kalsooni isku qaba ahayn, gurigaasi deganaansho waa ka lumaya. Gurigii qalbigiibaa waxgalaya. Qalbigu hadduu waxgalana waa meeshii guriga, waa meeshii aadamuhu uu ka nasan lahaa waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, ina allaha yubqidu alghiirata fii gayri riiba. Waxaa jira masayrka iyo ficilada mid ilaahay jecel yahay iyo mid ilaahay necab yahay. Qiirada iyo masayrka ilaahay necab yahay waxaa weeye ayadoo wax laga shakiyaba aysan meesha oolin inuu ruuxu uun iska masayro, iska qiiroodo, yaa baadhis iyo dagaal uun isaga jiro, wax keenayana meesha maba yaallaba. Taa ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala. U fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii xaadidadii been abuuradka ee xaaskiisa lagu sameeyey Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacaala canhuma, qiso dheer, dhacdo dheer bay ahayd oo munaafiqiin Iyo kuwo khariban ayaa xaaskii nebiga sal alla alay wasalam waxay ku sheegeen inay sinaysatay, walciyaadu billah. Arrintaasi magaaladii Madiinay ku faaftay. Ma maqasheen hee, Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd baa waxaasi ku dhacdo wasakhowday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintii iyada ahayd hal bil oo kaamil ah waxyina ma soo degin caddeeya, arrintiina magaaladii bay ku jirtaa, waa lagu wareeray. Caaisha naftu inay ka dhacdayba ku sigatay, guriga hooyadeed bay ku urursatay, xaalad adag baa la galay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaladda magaaladu wareersanta, xaaskiisiina tuhmo iyo shaki la geliyey, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fawallaahi maa calimtu calaa ahlii khayraa, Ilaahay baan ku dhaartaye reerkaygiiyo qoyskayga waxaan khayr ahayn kuma ogi. Ya xaaskayga waa aqaanaa, ninka lagu tuhunsan yahayna waa aqaanaa, khayr waxaan ahayn reerkayga ku malayn maaye, war ninkaas yaa iga qabta, waa ninkii beenta abaabulay oo abuuray. Marka maa calimtu calaa ahlii ilaa khayran, reerkayga waxaan khayr ahayn kuma ogi. Waa kalsooni, ya waa kalsooni. Kalsoonidaasi marka labada ruux waa inay dhex taallo markii la doonayo gurigu inuu noqdo guri mithaali ah, guri lagu daydo oo deganoonshiiyo xasilooni leh. Qodobka shanaadii waxa weeyaan guryaha iyo qoysasku waxayna ka maarmin aliltizaam bimanhaji altaaca waalqawaama. Gurigu waa inuu kala dambayn leeyahay. Labada ruuxee gurigu waa u dhisan yahay, ninkii xaaskiisa. Marwada guriga iska leh waa inay jidkeeda taqaano, waa inay taqaano jidkeeda, waa inay taqaano xaqeeda, waa inay taqaano mas-uuliyaddeeda, waa inay jidkeeda qabsato. Ninkan odayga ahee reerka uu u dhisan yahayna asaguna waa inuu garanayo waajibkiisa. Labadaa dariiqee shareecadu kala samaysay nin walba jidkiisa inuu qabsado waayo. Haddii guriguba nidaam iyo kala dambaynba uusan lahayn, yaa la amri, yaa amar qaada, yaa la adeeci, yaan la adeecayn, waaba laysku haystaaba. Kala dambayn ma leh. Guri aan kala dambayn lahayn wax soconaya maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha aada u yaqaanaa, wuxuu inoo sheegay aadamuhu waa kaa'in ijtimaaci. Bini aadamku sidiisaba ruux keligii u noolaan kara ma jiro, waa inuu dad la noolaado. Meeshii laba ruux iyo ka badan isugu timaado, dan iyo waxna ka dhexeeyaanna, waa in kala dambayn loo sameeyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka yidhi haddii saddex ruux iyo ka badan safraan waa inay amiir samaystaan. Waa socota, waa safar, waa inay kala dambayn leeyihiin. Waa idinka arkay cibaadadii, salaadii, kala dambayn baa laynoo sameeyey, imaam iyo dadkii intooda kaleo ku xidhan. Qoyskii kala dambayn baa loo sameeyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninkii baa guriga oday iyo mas-uul looga dhigay, haweenaydii iyo marwadii guriga la wadaagaysana waxaa lagu yidhi faasaalixaatu qaanitaat. Dumarka kuwooda wanaagsan ee qiimaha leh waa kuwa allahoodana ateeca, ninkoodana ateeca. Markaasay shareecadu waxay gaadhsiisay kala dambaynta noocaasa siday asaas u taho guryuhu ayna uga maarmin. Heer waxaa la gaadhsiiyey haweenaydu ninkeeda haddaysan ateecin in Ilaahay u cadhoonayo. Sababtu maxay tahay? In xataa jannadeedii lagu xidhoo la yidhaahdo haweenayda ninkeeda ateecda ayaa janno gelaysa. Sababta waxaa weeye gurigii kala dambayn la-aan ma dhisnaan karayo, ma socon karta waxa la yidhaahdo ana amiirun wa anta amiir faman yasuuqi alximaar. Adiguna madax baa tahay, anna madax baan ahaye, dee yaa dameerka hor qaadaya oo kaxaynaya? Ya haddaad rabto adiguna inaad dameerka korkiisa fuusho oo isagu hoggaanka qabto.
Isaguna sidoo kale uu rabo, see la yeela waa. Sidaas daraaddeed guryuhu waxay qiimo ku leeyihiin wax la yidhahdo kala dambayn. Waa mid macnaha wey macnaha Qur-aanka kariimku tilmaamay oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haweentana la yidhi ninkaaga ka dambe, wixii aan shareecada khilaafsanayn amarkiisa yeel. Asagana la yidhi gurigii adaa mas-uulka ee guriga toosi oo hagaaji oo adigaa berri lagala xisaabtamaya la yidhi. Waay nidaamkaasi markii ummadaha qaarkood ay lumiyeen, gaaladan caddaankaa soomayda arkin ee hadda ku faana inay hormareen, inay ilbaxeen, inay adduunka gaadheen heer lagu daydo, gaaladan caddaankee sheegta soomaydaan arkin, markay qodobkaas burburiyeen oo ay yidhaahdeen ninka iyo haweentiisu guriga waa ku siman yihiin maamulkiisa, madaxna isuma aha, markay yidhaahdeen waxaa ka dhalatay inay guryihii burburaan, haweentiina gooni u kadeedanto, ninkiina gooni u kadeedmo, guryahoodiina burburaan, laysku rafaado, kala orod baa ka dhacay, kala orod baa ka dhacay. Laakiin diinteenna xikmadda Rabbi u fiirso tabaaraka wa tacaala, kala dambayntan guriga loo sameeyey hooyadiina sacaado iyo liibaan bay siinaysaa iyo xasilooni, odaygii gurigana xasilooni iyo deganaanshay siinaysaa. Waa laysku liibaanaya, waana lagaa maarmaan guriga inuu kala dambayn yeesho. Taa macnaheedu ma aha inuu ninku ku amar taagleeyo haweenta, ma aha macnaheedu, ma aha inuu noqdo dictator sida alla siduu isagu raba yeela, ma aha macnuhu. Macnaheedu wax weeyaan sida Rabbi mu'miniinta ku tilmaamay: wa amruhum shuuraa baynahum. Mu'miniinta oo dhan arrinkoodu waa tashi, waa la tashadaa, ra'yigaa la celceliyaa, waa la wadaagaa. Marka la wada tashado kadibna go'aan waa in la qaato. Go'aanku marka waa inuu soo fulo. Waay guriga mas-uuliyada amarka isagaa leh, laakiin haweentii caqli bay leedahay, waa bini aadan, aqoon bay leedahay, laga yaabo isagayna ka caqli badan tahay, waa suurtagal. Waxaa la yidhi la tasho, tashi iyo celcelin iyo wada tashi, laakiin markay noqoto fulin, haweentu waa inay ninkeeda ka dambayso. Guryaha sidaasay ku gaadhaan liibaan. Hadday noqon weydo, dee waxaa imaanaysa in gurigii lagu dagaalamo, in gurigu mar walba uu ka taagnaado wax la yidhaahdo, yacni waxa weeye fawda ka taagnaato, in qoorta laysugu jiro, ayadiina uma roona, isagii uma roona, ilmihii uma roona. Taasina waa qodob muhiim.